لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى waxaan ku bilaabina casharkeena aayadda 45 إلى آخر السورة، سورة القمر، aayadeeda 27 بإذن الله الكريم. Allah subxaanahu wa tacaala bini aadamka inaan loo qabanaynin dembigu sameeyo dembi kale aan loo qabanaynin yo Allah inoo sheegay. Wuxuu shaqaystaa mooyane wax kalena inuusan jirin, camalku shaqaysto lagu abaalmarin. Ana sacyahu sawfa yuraa uma yujzaahu aljazaa alawfaa, abaalmar dhamaystiran loo oofinayo. Anna ilaa rabbika almuntahaa, Ilaahay buu intihuu ahaaday, isaga ku xisaabin. Wa annahu Ilaahay adxaka kii ka qosliya, wa abkaa ka oohiya. Wa annahu alla amaata kii dila weeye, wa axyaa nooleeya. Wa annahu alla khalaqa zawjayni, labadii sifi kii abuuray weeyaan, addakara walunhaa, kii laba iyo kii dhadiga, min nudfatin candhuuf ka abuuray, candhuuf idaa tumnaa kolkii lagu tuuro fi rixim. Wa anna caleyhi korkiisa waxaa ah ruuxa annash'ata abuur alukhraa oo kale lilbacthi waalxisaab loo soo nooleeyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay awoodda Alleh waa ka labada sife ee wax lab iyo wax dhidig. Koonka oo dhan waxa jooga xasharaadka iyo xayawaanka iyo bini aadam iyo wax walba waa wax lab iyo wax dhadig. Alla waa kii abuuray wixii labaa iyo wixii dhadigaa. Wuxuu ka abuuray candhuuf yaroo la tuuray, riximka lagu tuuray, oo ragga xaggiisa laga soo miiray, haweenka laga soo miiray, dhadig iyo labood laga kala keenay, isugu tegay riximka ayaa laga abuuray. Kolkii la abuuray ruuxu wuu dhiman, lafihiisuna way baabi'i. Ilaahay waa kadib uu abuurayaa, inuu xisaabiyo daraaddeed waa ka u abuuraya. Wa annahu alle subxaanahu wa tacaala khalaqa kii abuuray azawjayni, labadii sifi, addakara wixii laba iyo walunhaa kii dhadiga Ilaahay kii abuuray weeyaan. Min nudfatin candhuuf buu ka abuuray idaa tumnaa fi riximi, riximka kolkii lagu tuuro ay riximka gasho, tii rag iyo tii haweenka oo isu yimid, waxii labaa wixii dhadigaa oo isu yimid, kolkii riximka lagu tuuro ayuu binaayuu noqonayaa khalqi soo baxaya. Wa anna caleyhi insaanka korkiisa waxaa ama khalqiga korkiisa waxaa annash'ata abuur alukhraa oo kale, waa qolada la xisaabinayo liljazaa'i waalxisaab, waa jinniga insiga. Wa annahu Ilaahay huwa aqnaa ka hodantinimeeye weeyaan khalqigiisa, wa aqnaa ee kaydka siiya. Aqnaa wa aqnaa waxay kala yihiin kii hantida siiya ee risqi badan siiya, wa aqnaa wuxuu kaydsan lahaana siiya, wuxuu kaydsan lahaa uu meel dhigan lahaana siiya, waa Allah. Wa annahu alla huwa Ilaahay rabu shucra ama rabbi shicra, waa laba qiree. Xidiga shucro la yidhaaho rabbigiisa weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay waa ka khalqigiisa hodanka ka dhiga ee risqiga isagaa siiya, waxa kaydka ay u dhigtaanna isagaa siiya, labadaba isagaa siiya subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala xidiga shucro la yidhahdo waa rabbigiisa. Xidigaas waa xidig ay caabudi jireen waqtigii Qur-aanku soo degayey, markii jaahiliyada ahaa xidiga caabudi jireen baa le. Kolkaas xidigaad Ilaah ka dhiganaysaanba Ilaahay baa rabbi oo abuuray. Wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay aqnaa ka hodantinimeeye weeyaan khalqigiisa, wa aqnaa kaydka siiya, waxay kaydsan lahaayeena siiya. Wa annahu Ilaahay huwa Ilaahay annahu amar yeeshaana huwa Ilaahay rabu shucra, xidiga shucro la yidhaaho ama shicraa la yidhaaho, xidigaa rabbigiisayd caabudaan waa rabbigiisii. Wa annahu Ilaahay ahlaka waa halaagay caadaniluulaa, caadkii horreeyey, iyo wa Thamuuda reer Thamuud oo caadu thaani ah. Famaa abqaa waxba Subxaana wa tacaala ree Caad isaga halaagay, waa kuwii Axqaaf tegi jireen, ree Yamaneedka ahaa, ree Axqaaf. Waa kolkay roobdoonta u tageen, intay qaadeen bay roobdoon waxay tageen xaramka oo yidhahdeen meesha Ilaahay kusoo marina subxaana wa tacaala. Kolkaasay arkeen cirkiga soo kacaya, falamaa ra'ow caaridan mustaqbila awdiyatihim, waaba cadaab loogu talagalay. Cadaabkiiba kolka maarata Ilaahay subxaana wa tacaala dabayl wateesaa ku baabi'iyey. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ahlaka kii halaagay way caadanil uulaa, caadkii, ree Caadkii hore uu Ilaahay baabi'iyey. Wa Thamuuda, ree Thamuuda wuu baabi'iyey, famaa abqaa, waxba kama hadhin. Labadoodiiba waa la tirtiray. Qolana dabayl baa lagu baabiyey, qolana Jibriil baa ku dhawaaqay, sayxa lagu baabiyey. Marka labadaba way baabi'een. Wa qowmu Nuuxa, qowmu Nuuxna Ilaahay min qabl kuwa horteed ahlagnaahum waan halaagnay. Reer Nuuxna kuwa hortood baan halaagnay. Innahum kuwaas waxay ahaayeen, kaanuu way ahaayeen, hum iyagu adlama kuwa ka dulmi badan, wa adqaa ka xadgudub badan kuwan. Ree Caadna waa la, ree Nuuxna waa la halaagayoo Nabiyullaahi Nuux 950 sano dacwo dhex ordayey. Kolkaasuu Ilaahay leeyahay kolkay dacwadii diideen ee nabiga ka hor yimaadeen ayuu Ilaahay baabi'iyey kuwan hortood, oo waxa weye reer Nuux baa ka horreeyey, ree Caad iyo ree Thamuud baa ka dambeeyey, hortood buu Ilaahay baabi'iyey. Oo ree Caad iyo ree Thamuudba ree Nuux baa ka dulmi badnaa oo ka duqyaan badnaa. Maxaa yeelay sida kale gaalnimada iskaga mid baa lahayd, waa ka cimri dheeraay. Cimri dheer baa nabigu 950 sano dhex dhawaaqayay, inta kale cimrigiisa ku jirtay mooyee. Marka sidaa daraaddeed waxay la mid yihiin intaasoo qarni bay la mid yihiin, intaasoo qarni bay u dhigmaan. Kolkaasaa la yidhi intaasoo qarni dulmiga ka dhacay ka dhici lahaaba iyaga keligood ka dhacay. Kolka qolada way ka dulmi badan yihiin, ila way ka cimri dheer yihiin. Wa qowmu Nuuxi, Nuux qoladiisiina ahlagnaahum waan halaagnay min qabl, hadda ka hor. Innahum qowmu Nuuxu kaanuu way ahayn hum iyagu adlama kuwa ka dulmi badan, ila way ka cimri dheeraan, way ka dulmi badan yihiin, wa adqaa ka xadgudub badan bay ahayn. Walmu'tafikata kuwii isu tegayna waan halaagnay. Ahwaa, walmu'tafikata kuwii isu tegayna ahwaa, Alla waa dabagediyey. Waa qura qowmu Luut oo magaalooyinkii magaalada Saduum ay magaalo madaxdu ahayde, fajacalnaa caaliyaha saafila wamdarna calayha xijaarata ee dhinaca kale loo gediyey. Kolkaasuu Ilaahay magaalooyinkii reer Luut iyagana waan dabagedinay oo dhinacii koraana xagga hoose marinay, hoosteena kor baan soo marinay, dhagaxyo naarana waa lagu garaacay. Walmu'tafikata magaalooyinkii isu tegay ee quraa qowmu Luut ahaana ahwa, Alla waa dabagediyey. Faqashaahaa waxaa daboolay maa qashaahaa wixii daboolay. Oo faqashaahaa maa qashaa waa maxay? Faqashaahaa waxaa daboolay maa qashaahaa wixii daboolay oo min alxijaarati dhagaxyihii naarta ahaa. Waxaa ku dhacay reer qolada la yidhaaho reer Nuux, waxaa jira reer Luut, waxaa ku dhacay dhagaxyo naara lala dhacay, dhagaxyo naar ayaa lagu sidbo. Ilaahay waa kii leeyahay wajacalnaa caaliya saafila wamdarna calayha xijaarata min sijiil, dhagaxyo naaran kusoo daadinay. Kolkuu faqashaa lagu leeyahay waxaa daboolay dhagaxyo naarta baa daboolay, maabaa daboolay, dhagax baa daboolay, qashaa daboolay, dhagaxyo naara lagu daadiyaa lagu daadiyey. Fabiayi aalaa'i rabbika, Alla Rabbigaa nimcooyinkiisa teeka oo tatamaaraa aad beeninaysaan, aad shakisantihiin? Nimcooyinka Alla faraha badan ii siiyey ba midkeed beeninaysaan, aad ka hor imanaysaan oo shakisantihiin? Fabiayi aalaa'i rabbika, Maxamedow, nimcooyinka Ilaahay teeka oo tatamaaraa ay shakisan yihiin, ay shakisan yihiin? Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hadaa kanu nadiiru ku digaya waa Nabiyullaahi Maxamed oo min annuduri luulaa kuwii hore digaya ka mid ah. Waa rasuul rusushii hore oo kala ah weeyaan, rususha rasuul digaya oo xumaanta ka digaya oo rusushii hore digaya ka mid ah. Haadaa kanu nadiiru waa ku digaya cadaab iyo ciqaab Ilaahay buu ka digayaa, waa Nabiyullaahi Maxamed oo min annuduri luulaa rusushii hore digaysay ka mid ah, waa rasuul rusushii uu ka mid ah. Azifat alaasifatu, azifat way dhowaatay, alaasifatu tii dhowaanaysay way dhowaatay, macnaa qiyaamihii baa dhowaaday weyaan, dhicitaankeedii baa dhowaaday, ee qaraba qiyaamuha inay dhacdo way dhowaatay, sababta calaamadaheedii baa lahay, calaamadii baa muuqda. Azifat way dhowaatay, alaasifatu tii dhowaanayso qiyaamaha. Laysa lahaa uma sugnaan min duunillaahi ilaahay sugaysa kaashifatu tufaydaysa, wax aqoon u leh waqti ay dhacayso.
Laa yujallihaa liwaqtihaa, waqtigeeda Ilaahay ruuxna uma ogeysiiyo. Uma sugnaan min duunillaahi, Alla sukadiisa, kaashifatun tufaynaysa oo aqoon u leh ma jirto. Nafsun kaashifatun ma jirto, naf aqoon u leh goora qiyaama dhacayo ma jirto. Ilaahay baa og subxaana wa taala waqtigay dhacayso. Ilahay qur-aankiisa kolka wuxuu ku leeyahay: famin hada alxadiid, sheekadan qur-aanka oo tan amiya tacjibuuna la yaabantihiin, wa tadxakuuna ku qoslaysaan, walaa tabkuuna, cajaa'ibtiisii wuxuu ka hadlaya idaan u ooyey, wa antum saamiduuna laahuuna laahuuna atihiin, kuwa ku ciyaaraya oo saawisan atihiin, ku ciyaaraya laqwi iyo laahi ku sameynaya atihiin. Alla subxaana wa taala wuxuu leeyahay qur-aanka qaabku u yaallo, usluub ahaan u qoran yahay iyo macnuhu sheegayo, wixii aad haysteen wuu garab marsan yahay. Kolka may layaab bay ku noqotay waxay haysteen qur-aanku usluubku u qoran yahay, carabiga haysteen uu carabi ahaan u garab marsan yahay, macnuhu sheegaya waa macno qariib oo wixii iyaga ka hor imanaya, wixii iyaga ay haysteen ka hor imanaya, wixii ka hor imanaya. Kolkaasay wuxuu leeyahay qur-aankan aad ka hor imanaysa miyaad la yaabadii macnuhu sheegaya qaabku qoran yahay? Ma ku qoslaysaan? Maad ku ciyaaraysaan? Maxamed baa samaystay, waa sixir, waa kahaan, waa islayse. Maayeydaan ooyin, maad ooydaan? Inaad ooydaan baad xaq u mudantiin. Kol qur-aanka aayaadka ku jira, aayatulcadaab oo kolka la aqriyo oo kale, aayaadka taqwada Ilaahay ka warramay oo kale, inaad ooydaan baa xaq u yahay. Maxaydaan u ooyeyn? Maad ooydaan? Wa antum saamiduun, weliba aad laaqiintiin oo kuwa halmaansanatiinoo aan u jeedin qur-aanka baan u jeedin, macnihiisuba una danqaynin, wayna fahansanaynba. Afa bihada alxadiidi, qur-aankan oo kale miyaa tacjabuuna la yaabantiin, oo tadxakuuna ku qoslaysaan, walaa tabkuuna aydaan ooyin, walxal antum saamiduuna haddii kuwii maaragtay laahuuna haafiliin ee halmaansan qur-aanka macnihiisa wixiisa oo dhan. Fasjuduu sujuuda lilahi, ilaahay u sujuud, wacbuduu, ilaahay caabuda. Gabagabadii maxaa la yidhi? War ilaahay u sujuuda, ilahay cibaadada u sameeya. Sujuudu min tacbiir ljuz'i wa iraadat lkulli. Salaad tukada oo tasbiix sameeyo, taxmiid sameeyo, ilaahay caabuda subxaana wa tacaala, isaga cibaadada u sameeyo. Wacbuduu, isaga keliga caabuda, iska daaya asnaamtan iyo waxa kaloo, ilaahay keliga caabuda, isaga idin anfici, sidana idin anfici. Wasjuduu lilah, cibaado u sameeya, ilahay u sujuuda, wacbuduu, caabuda. Suurat lqamar, suuraddana suurat lqamar, dayaxa ayaa loogu magac daray. Tartiib lqur'aan alkariim waa suuraddii 54aad, aayadeeduna waa 55. Min asuwar almakiyi bay ka mid tahay. Gaar ahaan waxay ka hadlaysaa mucjizo gaar oo dhacday, sida ciwaankeeda oo ka muuqata. Nimankii waa hadalka badnaa ee hore Qureysheeda nabiga kolba meel xujo ugu geeni iyo ikhtiraaxaad yimida, waxay dhahay: Nabiyullaahi Maxamedow, 100 hadal bay la yimaado. Kol waa kay lahaayeen buurta Safiyo Marwo nooga dhig dahab, kol waa kay lahaayeen maaragtay nagaba kaxeeyo dhulkan oo dhan intaad burburisay beeraley nooga dhig. Hadallo badan oo mucjizaad sheegay. Hadalkooda waxaa ka mid ahaa ikhtiraaxaadkay sameeyeen: Maxamed oo dayaxaas soo rid, mucjizaadaa ka mid noqotee, dayaxaas soo rid. Wala dayax uu soo dhacay, wuuna laba qaybood ugu noqday. Marka kaasaa laynooga warramay, mucjizadaas gaar uga warramaysaa. Ilaahay wuxuu lehy: bismi illahi raxmaan raxiim. Iqtarabat isaacatu, saacaddii qiyaama way dhowaatay, ee qaruba waqtuhaa, waqtigeedii baa dhowaaday, wuquucuhaa, dhicitaankeedii baa dhowaaday. Wanshaqa alqamaru, dayaxina wuu kala dhexbalmay oo wuu kala jeexmay. Wain yarow, hadday arkaan, aayatan mucjizo, yucridu, way ka jeedsanayaan, wayaquulu, waxay odhan: sixrun, sixir weeye, mustamirun oo daa'ima kanu. Allah wuxuu leehy subxaana wa tacaala dayixii ay yidhaaheen soo rid wuu soo. Horta qiyaamihii waa dhow yahay. Calaamadaha qiyaama waxaa ka mid a dayax laftiisa waa ka mid a, Nabi Maxamed soo bixitaankiisana waa ka mid ah. Qiyaamaha soo dhow yahay, ana saacatu kahaatayna waa kii nabigu lahaa. Qiyaama waa dhow yahay wuquuciisu, dayaxiina wuu kala dhambalmay. Marka waxaa la yidhi dayax intu soo dhacay iyo buurta Qubays la yidhaha iyo buur Qiiqaac la yidhaaho iyo labadooda iyuu kala fuulay baa, labadii qaybood midba meel buu fuulay. Kolkaasay waxay yidhaahaan wuuna sixiray, mayna odhan waa mucjiza. Hadda iyagaa kolka hore mucjiza ahaan uu maarto nabigu ugu xujeeyey. Kolkay xujadii fushayna mayna aayadda qaadanina, waxay yidhaaheen wuuna sixiray, nabigu waa masaaxir bay yidhaaheen. Kolkaas haddana waxay ku gebagabeeyeen Haddii dadka miyiga ka soo dhaadhacaya uu yidhaaho dayixii oo kalena malbay aanu aragnayna, hadaa waa mucjiza, aynu qaadana kolkaas. Haddii laakiin ay sheegi waayaan, aynu iska diidna, waa sixir. Dadkii reer miyiga ruux walba sheegay xalay dayax uu kala waxay sumaan arkaynu saaya saaya, haddana mayna ku qaadan. Kolkaasaa waxaa la daba dhigay, waxaa Nabiyullaahi Maxamed oo dayaxaad soo maaragtay soo dhici iyo mucjizaad kasta oo lala yimid, wax kasta oo aayada mucjizo loola yimaado, kola rumayn maayana, faraha ka qaadbaa. Kol wain yarow kullu aayad, wain yarow aayatan, aayad kasta hadday arkaan, yucrid, way ka jeedsanayaan. Mucjizo kasta haddii loola yimaado way ka jeedsanayaan, rumayn maayaan bale. Allah wuxuu leey walaasi weli waxay ku adkaysteen asixir mustamir ah, asixir mustamir. Xataa reer miyiga ugu markhaati kacay inuu sidii shuruud ayaa ku xidhay, ma ayna wax ku qaadan. Iqtarabat isaacatu, saacadii way dhawaatay, wanshaqa alqamar, dayixina wuu kala noqolmay, wuu kala dhacay. Wain yarow, hadday arkaan, aayatan, aayad mucjizo ah, yucrad, way ka jeedsanayaan, qaadan maayaan. Wayaquulu, waxay idhahaan sixir, sixir weeye, mustamirun oo daa'ima. Wakadabuu, way beeniyeen Nabiyullaahi Maxamed, way beeniyeen. Watabacuu, way raaceen, ahwaamahum, naftooda say jecleyd bay raaceen. Wa kullu amrin, amar kasta oo Ilaahay xaggiisa ka yimaadana, mustaqirun, kii suganay sidiisa ku socon weeyaan. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Maxamed way beeniyeen, hawadoodiina way raaceen sidii naftooda jeclayd, oo asnaamtii iyo waxay iska qorqoranayeen iyo dhaqan xumadoodiiba iska raaceen. Kow, kolkaasuu Ilaahay leeyahay kullu amrin mustaqir, waxayna waxba u oolin kor amarka Ilaahay sidiisu ku socon, oo Nabi Maxamedna dacwada wuu wadi, iyaga waxooda gaalnimo ku jira, gaalnimadan bay ku jiri, isagaana abaal marin, koonkan isagaa maamulo, wax walbuu ku talagalay sidiisu u fulaya baa leeyahay. Kullu amrin mustaqir, xukun kasta oo rabbaani wuu fuli, Nabi Maxamedna dacwada wuu wadi. Wakadabuu, way been, watabacuu ahwaahum, hawadooda bay raaceen. Wa kullu amrin, amar kulligii, mustaqirun, kii sugan weeyaan. Walaqad jaa'ahum, waxa u yimid, alanbaa'i, warka xaggiisa, maa fiihi, waxa u baaba u yimid, fiihi fiigeed, musdajarun, lagu waantoobo. Xagga ambiyadii hore wararkii iyo taariikhdii iyo Qur-aanku ka sheekaynayo, wax dad weyn wax ku qaato oo xumaanta lagaga joogsaday oo Qur-aanku ka sheekaynayaa ama wararka uga yimid ambiyadii hore iyo rusushii hore, kolkii qaar rumeeye qaarna diideen, iyo sida waaqicaadkii dhacay ee halaaggaa ee dhacay, ambiyadii rusushii sida loo nabadgeliyey iyo say u beeniyeen, taariikhaha waxaa uga yimid wax nin weyn intuu wax ku qaato xumaanta kaga joogsado, wax nin weyn waa maarta xumaanta kaga joogsaday u yimid. Walaqad jaa waxa u yimid min alanbaa'i, wararka xagga rususha uga yimid, baabaa u yimid, fiihi musdajarun, lagu waantoobo. Xikmatun, xikmad weeyaan Qur-aankanu, baaligatun, oo xeel dheer. Famaa tughni nudur, kolka nudurdu muxuu qabanayaa? Digitaanku muxuu wax ugu taraya? Waxba ugu tari maayo. Qoladani waxay ku qaadanayn alla wax digitaanku uu ka deeqayo ugu taraya ma jiro. Qur-aankana waa xikmad, waa faham diineed oo aad iyo aad u xeel dheer, oo shay walba uu sheegayo macnihiisu bannaanka yaallo, waadixa, xikma ahaanna aad iyo aad u xeel dheer, wuxuu sheegayaba ku xeel dheer, oon u baanaanaynin fasir dambe iyo in lasii daba jiitamiyo wahmi dambe iyo qarsoonayn ku jirin, macnihiisu bannaanka yaallo. Kolkaasuu Alle wuxuu leey famaa tughni nudur, haddayna wax ku qaadanaynin digitaan muxuu u tahay? Waxba u tari maayo. Haddii maanta oo dhan uu yidhaha war war ka joog, wax ka joogna, laakiin aan warkiiba una ku gelaynin oodan qaadanaynin, haddii war ka joogtay digitaankii maxay kuu qaban? Wax kuu qaban mayso. Xikmatun, Qur-aankana waa xikmad, baaliqatun, oo xeel dheer. Famaa tughni nudur, yaa digitaankii muxuu ka deeqi? Waxba ka deeqi maaye. Fatawalla, ka jeedsa, canhum, xaggooda, xaggeed. Kolka Nabiyullaahi Maxamed, maadaamo intaad u digtay digitaankiina wax u qaban waaye, hee, ood wax walba u sheegtay ay diideen, iska dhaaf baa laleeyahay, faraha ka qaad. Aayaadka Qur-aankan oo sidan oo dhan oo maaragtay makiga ah, bacdalmufasiriin waxay leeyihin waa wada mansuukh oo aayaatu sayf aa lagu nasakhay waagii dambe maaragtay Madiina aayaadkii lalaa gaalada lahay. Laakiin waxaa sida saxiixa ah aayadda kolkay timaado oo dhan xikmadeeda wadataa ee mansuukh laga dhigi maayo, waqtiga fursad kula gudboonaato sideeda loogu camalfalaya, sideeda yaa loogu camalfalaya, waa xikmadeed kula gudboonaato. Fatawalla canhum, iskaga jeedso. Udkur, xus, yowma, maalin, yadcu daaci, kii dhawaaqayo uu dhawaaqayo, ilaa shayin, shay uu dhawaaqayo, nukurin, oo la inkiray.
Waa Israafiil. Waxaad xustaa maalinka daaciga uu dhawaaqayo, waxaan la garanayno hore aynu aragnu ku dhawaaqayo oo shay nukur, qiyaamo isa soo saar. Miyay ogaayeen waxaan maynu dadku may ogeyn? Shay nukur baa loogu dhawaaqay, waa waxayna horay u ogeyn. Idkur xus yowma maalin yadcu daaci, kii dhawaaqayo Israafiil uu dhawaaqo, buunkii afuufi, ilaa shay shayna uu ku dhawaaqo nukurin, isu soo bax imaada qiyaamaha wada naf waliba soo baxo imo qiyaamaha, waa shay nukur. Alla subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Khushuucan xaalay dullaysan tahay absaarum aragtidooda. Yakhrujuuna waxay ka soo baxayaan min ajdaadi qubuurtii, kaannahum iyagoo jaraadun ayax muntashirun oo faafay oo jaha lahayn ah. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxay qubuurta ka soo baxayaan iyo waxyaabaha iyaga iyo khushuucan absaaru. Waxaa weeye ninku kolku wax uu karaahiyeystay iyo wax cabsiyo ka hor yimaadaan, indhuhu kaga gabadhgabadhsiin, indhihiisu sax meel loo qaban maayaan, indhihiisu way duulduuli oo kolba meel kaga gabadhgabadhsiin indhihiisu waxay qiyaamaha iyo shiddada hor ka dhacayaan ay aragtidooda iyo gabadhgabadhaynaysaa oo taagmaysaa. Qubuurta way ka soo baxaan sida day ayax oo kale. Ayaxu kolkuu dhulka yaacayo itijaah ma laha, qaar halkaas uu yaacay, qaarna halkaas uu yaacay, qaar wuu wada socon, qaar wuu kala socon, fardi iyo jamaaci wuu socon, jaha uu socdana garan mayso, kolba jaha wuu kacaya. Sidaasoo kale dadka qubuurta ka soo baxo ee qiyaamaha imanaya inay jaha u lahayn, midba dhinac u yaacaya. Khushuucan xaal absaar aragtidooda ay dulaysan tahay. Yakhrujuuna min ajdaadi qubuurta ka soo baxayaan, kaannahum waabayo jaraadun ayax oo kalaa muntashirun oo faafay. Muhdiciina xaalayin kuwii degdegaya ila daaci kii dhawaaqaya xaggiisa ayuu degdegayaan. Yaquululkaafiruuna gaaladu maalinka waxay odhan haadaa kanu yowmun maalin weeye casiirun aad u adag, casiirun aad iyo aad u adag wey. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waa la degdegi, la dibdhici maayo. Kolkii qubuurta laga soo baxay loo dhawaaqo, nin walba qabrigiibu, shaksi kastaba qabrigiibu ka soo boodi. Waxayna u degdegayn kii dhawaaqayo Israafiil xaggiisa, waxaa meeshii lagu dhawaaqaya inuu dhawaayo u yaacaya, garab mari maaya. Maalinkaa ninka gaalka way ku adagtahay oo shiddadii hoolka dhacaya. Ninka mu'minka uu Ilaahay harkiisu haarsan, yowma laa dilla ilaa dilluhu. Waxay lamid tahay baa layidhi maalinka aynu xalay kusoo marayna waa maalin 1000 kun u dhigantaa, suuratulmicraajna 50,000 ay sheegayso. Mu'minka isaga salaad waajib oo farad oo tukada intii yare daqiiqadee maqribka tukana oo kale intaas in leeg bay ula dhantaybe. Kana 50,000 oo sano iyo 1000 sano iyo meelahaasay ula dhantay. Alla wuxuu leeyahay mudicina xaalay degdegayaan ila daaci kii dhawaaqayay. Yaquulu lkaafiruun waxay idhahdaan yowmun maalin waa casirun culus. Allana maa maalin dhibaato badan joogtay oo dhib badan baa ka muuqda maalinkaas. Kadabad way beenisay qablahum kuwan horta oo qowmu Nuux baabi'iyey, ree Caad iyo ree Tamuud iyo qolyahan hadda laga sheekeynaya faraha badan oo hortood waxaa ka sii horreeyey ree qowmu Nuux baabi'iyey. Fakadabuu way beeniyey cabdana addoonkanagii Nuux ahaa. Wa qaaluu waxay yidhaheen majnuunun kan waa majnuun, wasdujira, wayna ka nahiyeen, way ka horjeedeen, way guurguureen, way u hanjabeen. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay reer Nuux way beeniyeen nabigoodii, addoonkanagi way beeniyeen. Markaas weliba yidhaha waa nin waalan, wayna u hanjabeen, waxay yidhaha haddaad dayn weyda waxaanad ku dhawaaqayso adeeg kurkaan kaa goynaynaa. Kadabad qoomu Nuux, si kooban ayay suuraddu usoo qaadan doonta qisooyinkan maaragtay ambiyada iyo rususha taariikhii hore. Kadabad way beenisay qablahum qoomu Nuux baa beeniyey. Fakadabuu way beeniyey cabdana addoonkanagi, waqaaluu waxay yidhahen majnuun, waa nin waalan, wasdujira, wayna u hanjabeen oo way ka naahiyeen. Fadacaa rabbahu, rabbigii buu bariyey kolkuu barakalaa ku ogaaday. Muxuuna yidhi? Innii aniga maqluubun, waa layga adkaaday, waa layga qaalib noqday, fantasir, ilaahu ii gargaar. Subxaana wa tacaala waa erey maaragtay Ilaahay buu bariyey, waa habaar. Rabbi laa tadar cala ardi min alkaafiriina dayaar bay lamid tahay. Isaga laftiisu haddana kii ku habaaray ilaa saddex jeer buu habaaray baa. Siisa ummad lama halaaga ilaa rasuulkooda uu habaaray mooye, lama halaago. Kolkuu dacwada u jeediyo ay beeniyaan, ay ka hor yimaadaan, kadib unbuu habaaraa. Kolkuu barakabaladeedu arko yuu habaaraa. Intuusan habaaran ka hor Ilaahay iskama halaagayo. Kolkaasuu yidhi ilaah waan ku baryey, kuwan waad aragtaa way iga qaalib noqdeen, dacwadii way diideen, diintii islaamka way diideen, gaalnimay u bateen, anigina wakaad aragtay way qaalib noqdeen oo dhibaato badan xataa way u gacan qaadeen, dhibaato badan bay gaadhsiiyeen nabiga. Ilaah kuwan iga gargaara, wax ka qaba wey. Fadacaa rabbahu, rabbigii uu baryey, waina ani aniga maqluubun kii laga qaalib noqday baan fantasir, ilaah ii gargaar. Ilahay kolka waxaa weeye subxaana wa tacaala.
In la baabiyaa loogu talagalay. Kolka nabiga waa la aqbalay dacwadiisii oo kolkaasaa ila in la baabiya loogu talagalay. Nabi Nuux waa kale leeyahay samee doonta. Doon buu sameeyey, meel bannaan buu ka sameeyey. Waa ku ilaa ninkii nabiga sheeganaya najaar buu soo baxay, doonna wuu samaynaya inuu waalay waxaad ku garan meelan biyo lahayn oo bad lahayn buu doon ku samaynayo, cidla ay ku ciyaari jirta ag maran ku isiisuuji. Kolkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay kolkuu doontii sameeyey looxiya, sida aayadda dambe inoogu imanto, looxiya saabiir buu ka sameeyey. Ilaahay baana u fududeeyey subxaana wa tacaala qaab ku samayn lahaa. Kadib waa kii doontii ku guray dadkii ay min kulli zawjayni itnayn, wax labi wax dhidi kaga guray. Kolka doontii way dhaqaaqday, waxay goortii dambe fastawad cala ljuudiyi, meel Muusil, meeshan Ciraaq anaga meel Juudi la yidhaho Muusil agteeda ah, magaalada Ciraaq ku taalla agteeda ayay baashi 6 biloodba biyaha kor socotay baa layidhi. Intuu xataa samaynayay ilaa 6 bilood bay iyaduna ahayd. Marka waqtigaa dheer bay ku qaadatay, halkaasay goorta bay istaagtay. Kolka sidii loo halaagay baa lagaga sheekeynaya. Waxaa lagu leeyahay fafataxnaa waa furay abwaaba samaai, samada biyaheedii albaabaheedii, bimaa'in biyaan ka furay munhamirin oo shubmaya. Wafajarna alarda, dhulkiina waa burqinay, cuyuunan ilaanu ka burqinay. Faltaqa almaa, biyihii way kulmeen, calaa amrin, amar bay ku kulmeen, amar rabbaaniya qad qudira la jaangooyey, amar Ilaahay bay ku maarta ku kulmeen. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waxaan ugu aaminay kuwan inay biyo lagu halaago. Koo samadii amar baan siinay, kolkaasi biyihii albaabeedii oo dhan biyo ka soo deysay. Dhulkiina amar baan siinay oo kolkaasu biyo marta dhulkii oo dhan biyintii wada kala jecel biyo ka soo daayay. Biyihii cirkii iyo biyihii dhulka ahaa dhexda isugu yimid, amar Ilaahay bayna isugu yimaadeen, taqdiir Ilaahay uu qadaray iyo isugu yimaadeen, qadarka Ilaahay bay isugu yimaadeen. Qola waxay dhahay calaa amri qad qudirada waxaa weeye biyaha waa la qadarayoo biyahan iyagoo ay isla eg yihiin, biyihii cirkii iyo kuwii dhulku isla eg yihiin yay halkaa ku kulmeen. Laakiin tafsiirkaa laga fiican kan horeynu iska maraynaa. Calaa amrin, amr rabbaani ayay ku kulmeen, amar Ilaahay bay ku kulmeen, qad qudira la qadaray, Ilahay xaggiisa laga jaangooyo la habeeyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay fafataxnaa abwaaba samaa baa furay bimaain biyaan ka soo daynay munhamirin oo shubmaya. Wafajarna alarda, dhulkiina waan ka burqinay, cuyuunan ilo iyo durdur. Faltaqa almaa, biyihii way kulmeen, almaa'aani lama odhan, faltaqa almaa'aan ila waa laba biyo, biyo cirkii biyo dhulkii iyo soma tadniyadii lagama dhigin. Calaa faltaqa almaa baa la yidhi, maxaa yeelay labadii biyo korkiisa yimaada hal biyay noqdeen. Markaasaa yidhi faltaqa almaau, biyihii wuxuu u kulmay calaa amri, amar buu ku kulmay, qad qudira la qadaray. Waxamalnaa waa ku qaadnay Nuux iyo dadkiisii calaa daati alwaaxin, calaa safiinata, safiinan ku qaadnay daati alwaaxin, loox u saaxiib iyo wadusurin masaabiir. Kulli zawjayn itnayn waa kilaa khalqigii loogu talagalay wax labiyo wax dhadigee faraha badnaa iyo Nuux iyo ehelkiisii waxaan ku qaadnay doon ka kooban loox iyo masaabiir, loox iyo masaabiir ka kooban yaan ku qaadnay bal Alla subxaana wa tacaala. Waxamalnaa waa ku qaadnay Nuux calaa daati alwaax, looxta u saaxiiba iyo wadusurin, doon u saaxiiba loox iyo maaragtay masaabiir. Tajri xaalay socota doontaasu biacyuninaa, aragtidana annagu aan aragno, wa xifdinaa, ilaalintanada ay ku socoto. Jazaan waa abaalmar liman lagu abaalmarinaya kaana ahdo kufira kii laga gaaloobay oo Nabi Nuux. Kufira kafarana wuu jiraa, kii gaaloobay baa lagu abaalmarin, iyo kufira kii laga gaaloobay oo Nabi Nuuxa ya intiqaamkii Ilaahay u abaalgudayo, abaalmarin kuwa lagu abaalmarinayo wey. Ama Ilaahay baa ku abaalmarinaya isaga oo doontan iyo maaragtay nabadgelyada buu Ilaahay ku abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Tajrii xaalay socoto biacyuninaa, annaga aragtidanada iyo xifdiganaga ay ku socoto. Wasnaci ilfulka biacyunina wa waxyina wakila. Wasnaci ilfulka, doon samee, biacyunina, aragtidanada injineeriyadda qaabkaan samaynaa ku tusayno, iyo wawaxyina ku same. Waa kee Nabiyullahi Nuux lalahaa sidiibu ku sameeyey. Kolkaasi alla tajri biacyunina ay ku socoto, jazaan waa abaalgud liman lagu abaalmarinaya kaana kufira kii laga gaaloobay. Oo kolkay nimankaana kufiranana abaalmarintaas waxay noqon doontaasi ugu nabadgeliyey ee Ilaahay ku ilaaliyey waa abaalgud lagu abaalmarinayo kii laga gaaloobay ee Nabi Nuuxa. Ila waa laga gaaloobay, waa la diiday, amarkiisii baa la diiday. Ama jazaan abaalmarin waa nimankaan kufira, cadaabka iyo ciqaabtaasu waa abaalmarin lagu abaalmarinayo liman kafara kii gaaloobay. Walaqad taragnaa, waan ka tagnay, aayatan calaamad ee fahal min mudakir kugu waasamaya ma jiro, ma jiraa?
Fa kayfa seebu kaana ahday cadaabii cadaabkayga kuwaa cadaabay wanudurii digniinteedu. Alla wuxuu leey walaqad taraknaa aayatan fahal min muddakir. Waxaa la yidhi burburkeedii baa weli jooga miyaa la yidhi sii noqda. Meesha waxaan kaga tagnaa alwaax iyo burbur iyo calaamado wax lagu qaato oo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa lagu daysho, lagu cibro qaato yaanu kaga tagnay. Ee wax ku waansamaya mayda ku jira, maad ku waansantaan weeyaan. Ku waansama aayadahaan ka tagnay, wax calaamadahaan ka tagnay ku waansama weeyaan. Sidii ahaaday iyo digitaankiisa, hal waqaca mawqicuhum, meesha loogu talagalay ma ku dhaceen mise kuma dhicin? Way ku dhacay. Ilaahay cadaabka Allah war ka joog, waa la cadaabay soo ma? Digniintii loo digay iyo cadaabkii sidii la rabay ma u dhaceen kolkay diideen, mise maseegta yeelatay, mise sidii rabay ma u dhaceen? Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Walaqad taraknaa, waan ka tagnay reer Nuux iyo doonteeda, taraknaahaa doontii aayatan calaamad baan kaga tagnay. Fahal min muddakir, ku waansamaya ma jiro, ma jiraan. Fa kayfa seebu kaana cadaabi cadaabkaygu iyo wanuduri digniinkiisu, sii la rabay somayn u dhicin? Nacam. Walaqad yasarna alqur'aan, qur-aankii waan fududaynay xifdi iyo macna ahaan fahamba, lidikri waansin baan ugu fududayn in lagu waansamo. Fahal min muddakir, kugu waansamaya ma jiraa? Allah subxaana wa tacaala qad yasarna alqur'aan dhowr jeer bay nagu soo noqon doontaa aayaddaas iyo ta ka horeysaa. Kolka Ilahi wuxuu leeyahay qur-aankii waa fududaynay inuu Nabiyullaahi Maxamed xifdiyo, inay dadku xifdiyaan, inay fahmaan macnihiisa, inay fahmaan oo lafdigiisana xifdiyaan, annagaa fududaynay. Yasarna alqur'aana lidikri, si loogu waansamo. Ila qur-aankan haddii la kari waayo waxba laguma intifaaceen. Qur-aankii lafdigiisa inay la xifdiyo, macnihiisiina la fahmo, annagaa fududaynay Alle subxana wa tacala. Maxaan u fududayn? Lidikri, waansi in lagu waansamo oo lagu wacdi qaato yaan u fududayn. Fahal min muddakiri, kugu waansamaya mid ku jira oo saa u qaadanayo, saa u fahmayo, saa u xifdiyaya? Walaqad yasarnaa, waan fududaynay alqur'aan, qur-aanka lidikri, waansi baan u fududaynay. Fahal min muddakirin. Kadabad, way beenisay Caadun, ree Caad. Fakayfa sidee kaana ahda cadaabi cadaabkaygii wanuduri digniinkiisu? Hal waqaca mawqicu, meeshiisi ma dhacay cadaabkayga iyo nudurkaygu? Ree Caad way beeniyeenoo kolkay beeniyeenna waan cadaabnay oo waan halaagnay oo biyihii baa lagu halaagay. Halaagaas, cadaabkaa iyo nudurkaasu sidii la rabay mawqicuhumaa ma u dhaceen? Nacam, way u dhaceen, sidii la rabay bay u dhaceen. Kadabad Caadu, way beenisay. Fakayfa kaana see u ahaad cadaabii wa nuduri? Innaa anagu arsalnaa, waan diray, calayhim korkooda riixan, dabayl baan ree Caad ku diray, sarsaran oo qabow, fii yowmi naxsin, maalin balaayaan ku diray, mustamirin oo daa'ima, sarsarka oo mustamirin daa'ima. Tansicu nnaasa, dadkay fujinaysaa, kaannahum, dadkii waxaad moodaa acjaazu nakhlin, geed timireed salkii, munqacirin oo la fujiyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ree Caad way beeniyeen. Innaa arsalna calayhim riixan sarsaran, waxaan ku diray dabayl qabow, riix sarsar ah, wa zamhariir, waa dabayl aan loo maartay aan loo adkaysan karin qabowgeeda. Riixan sarsaran, maalin waxaan ku diray baasaysan. Innaga waxaan nidhaha waa ebel, waa nuxuus bay nidhaa, waxaas waa nuxuus, waa naxsi bay nidhaha, soo ma? Fii ayaami naxisaati linudiiqahum cadaab alkhizyi. Naxisaat nuxsigu wuu jira, waa sidan fii ayaamin aayaati alcadaabi maxali fii ayaamin baa la celiya naxisaati ya oo xun, waa maalmo xun, maalmo ma xumee, maalmo balaayo weya, balaayo la baasaysto naxsu. Marka waxa weeyaan waa naxsigu. Innagina waa Soomaaliyeed, waxaan leenahay waxaas waa wax naxuus iyo waa wax naxsi weyn nidhaha. Lafteen waa Soomaali, waa ereyada Carabigana Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Kolkaasu Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala fii yowmi naxsin, maalin balaayo. Naxsi haddaad maqashana waa wax balaayeysan. Naxsi, ayaamin naxsin, maalin ma balaayeysan, mustamirin qabowga oo ah mustamirin ku daa'im ah, waa zamhariir, waa qabow maaragtay lafta ku gaadhay lagu cadaabayo, mee maaragtay daa'ima ka fuqay, kaasaan ku diray bilaala rasuul. Tanzicu naas, weliba xoog waxay ka qabta dadkay ku fujin, way qaad dadkoo dhan bay intay kor u qaado ayay dadka dhulka ku dhufan, kolkaasu madaxu jab, kolkaas dadkii madmadowga meelaha ka muuqda waxaa mooda geed timreed jiridii oo maaragtay la daadaadiyay meelaha dhigay, geed timreed la wada daadiyay oo si jiridii loo fujiyay baad moodaa.
Dadka jijiifa farihiisa geetimireed salka laga fujiyey oo saa loo daadiyaad moodaa, geetimireed salkiisii baad moodaa, dadka daadsan farihiisa wuxuu ka qabo. Alla wuxuu leeyahay inaa arsalna calayhim riixan baan ku diray sarsaran qabow fii yowmi naxsin, maalin balaayaan ku diray, mustamirin oo daa'ima. Tansicu nnaasa, dadka way fujinaysaa oo way qaadaysaa. Tansicu nnaasa kor intay u qaaday madaxa dhulka ugu dhufto, madaxii iyo luquntiiba kala guy, dhulka madaxa ugu dhufan. Dadka way fujinaysaa. Kaannahum waxaad moodaa dadka kolkay wada leedeen acjaazu naklin, geetimireed jiridii baad moodaa, munqacirin oo la fujiyey. Ee fa kayfa seebu kaana ahday cadaabii, cadaabkii, wa nuduri, digniiniyada shay ahaatay. Walaqad yasarnaa, waan fududaynay, alqur'aana, qur-aankii, lidikri, waanaan u fududaynay in lagu waansamo oo la fahmo oo la akhristo oo lagu intifaaco oo lagu raaxaysto. Ee fahal min mudakirku sac ugu dhaqmayaa ma idinku jiraa? Ku dhaqmo weeyaan kolka. Istifaada waa maxaa? Alistifaada litaqriir. Ku dhaqmo qur-aanka sida aan idinku sheegay uu ku waansamo oo ku dhaqma oo ku noolaada oo sidaa yara u xifdiya. Fahal min mudakirin. Kadabad way beenisay Tamuudu, reer Tamuud, binuduri, digniintii bay beenisay. Nabi Saalax baa u digay soo maaha oo u yimid. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu yidhahay subxaana wa taala, faqaaluu waxay yidhaaheen anattabicu, ma raacaynaa, basharan, ruux oo minaa annaga naga mida, waaxidan oo keligii ah, nattabicu ma raacaynaa, innaa annagu idan haddaan raacno lafii dalaalin, baadi baan ku suganaya, wa sucurin, waale. Saas yidhaa. Kolka Alla wuxuu leeyahay reer Tamuudna nudurkii u digayey, kii u digayey ee Nabi Saalix ah way beeniyeen, way ka hor yimaadeen. Saalix, Nabi Saalix calayhi salaatu wasalaam, waa Dulqura, Maka korkeeda, Madiine korkeedaas ahayd, bayna Shaam walxijaaz, bayna Shaam walxijaaz dhexdooda weeyaan Waadulqura iyo reer Tamuud deganaayeen. Kolkaasuu Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay reer Tamuud kii u digaya nabiga ah way beeniyeen ee Saalix ah. Kolkaasay yidhahdeen waxaan raacaynaa hal ruux oo annaga naga mid ah, hal ruux oo naga mid ah annaga kaamaanu iska raacayno, iska daba ordayna. Haddaan raacnaadeen waa kharibana, baadi baanu ku sugannahay iyo waa dad waala baabanu nahay haddaan ninkaa keliya iska raaca. Ninkan ma malaa'ig baa la socota? Ma Ilaahay baa meel hore kala soo hadlay? Ma wax kale aynoo yimid? Maya, ma ninkan keliya iska daba ordayna? War waxaas waa waale, haddaan kan waxba ka daba ordi mayno. Saas yidhi. Kolka kadabad way Tamuudu, reer Tamuud, binuduri, kii u digaya Nabi Saalax beeniyeen. Faqaaluu waxay dhaheen anatabicu, ma raacaynaa, basharan, ruux oo minaa annaga naga mida, waaxidan oo keligiya, nattabicu ma raacaynaa, innaa anagu idan haddaan raacno lafii dalaalin, baadi baan ku sugannahay, wa sucurin, waale bay yidhaaheen, dad caadiya manin bay yidhahdeen haddaan raacno. Awlqiya dikru, ma waxyi baa lagu ridi, caleyhi korkiisa, min bayninaa, dhexdanada, bal huwa isagu kadaabun, waa beenaale, ashirun oo shar badan bay yidhahdeen. Saasay yidhahdeen. Kolka waxay yidhahdeen ma waxyi aanaan ogeyn annaga maa nalagu soo rida, annaga ka xoolo badan oo ka dhaqaalo badan oo ka waxaysan, ma kana dhex joogo oo sida Saalax baa la yasayaa? Waxaa laleeyahay wiilka yarana dhex jooga Saalax, ma kana Ilaahay intuu la soo hadlay waxyi ku soo ridaya? War waa beenaale sharlow ah baa leeyahay, waa beenaale sharlow ah. Kolkaasi waxay yidhaheen, faqaaluu waxay yidhaheen awlqiya dikru, waxyi iyo qur'aan baa lagu soo dejiye, caleyhi korkiisa, min beynina, dhexdanada, bal huwa kadaabun ashir. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ku yidhaaheen atawaasow bihi, habeen dhaweydnaan soo marin, atawaasow bihi. Gaalada aflagaadada miyay isu dardaarmeen? Ambiyada ayuu aflagaadaynaya, isku sibay u aflagaadaynaya. Nabiyullaahi Nuux u horreeyey iyo ilaa Nabiyullaahi Maxamedkii u dambeeyey, inta oo dhan isku sibay u aflagaadaynaya. Atawaasow bihi waa kii la ilaha. War hadal xumada miyay isu dardaarmeen? Ayna gafayneen mid walba hadalka hadalxumadii ula soo gooday. Hadda waxaan ku keenay halkan alqiya dikru calay min beynina. Quraysh baa isu timida, waxaa la yidhi Nabi Maxamed wiilka yare Maxamedulyatiim ah aynu garanay, agoonka ku koray, aabbalaan iyo hooyalaan ku koray, boqortooyo kama soo jeedo, lagu xidhan maayo oo meel boqortooyo oo tawaaruf oo isdhaxal ah nin ka soo jeeda ma aha, nin dhaqaale lagu yaqaano da dhaqaale haystayna ma aha, nin wax gaara loogu xisho cilmi kale iyo waxyaalo kale loogu xishana ma aha. Wiilka yarintii waxay lagu soo dejin rajulu min alqaryatayn cadiim bayna magaalada Daif iyo magaalada Maka ragga jooga ee waaweyn laba noo kamid baa qur-aanka lagu soo dejiyo. Waa ninka la yidhaha Mugiirata bnu Shucba, Waliid ibn Muqiira ku idhaa, ayaana kaa xumayn, Muqiirata Suxayb waaye. Waa Waliid ibnu Muqiira iyo ninka la yidhaaho Curwat ibnu Mascuud oo reer Daa'if ah, kana waa reer Maka, kana waa reer Daa'if. Labadaa nin baa caqli iyo cilmi iyo muxuu dhaqaalo iyo wax walba dhammaystiran. Labada baa lagu soo dejiya la yidhi, wiilka yar ee aan maarta wax loogu xishaaqay lagu soo dejiyay. Kuwan maxay yidhahdaan hadda? Awlqadigun calay min baynina. Kuwaana waa sidaas leeg. War Maxamed baa Qur-aan dhexdeeda lagu soo dejiyo isagoo raggii ragga ah joogo, ragga ah isagoo joogo, oo Walid ibnu Muqiira oo la yaqaano, oo ninkaad aragtee shaacirka ee gabayaaga ah ee caaqilka ee reeraha u taliya ee sanaadida Quraysh ka mid ee dhaqaalayahanka ah, ninkaas isagoo Maka uu joogo, Curwat ibnu Mascuudna uu joogo Daa'if isaguna ka sii daran, labadaa ay intay joogaan miyaan Maxamed Qur-aan lagu soo dejin oo wax lagu xishaaqahay? Markaasuu leeyahay alqiya dikru, ma waxi baa lagu dejin caleyhi isaga korkiisa min baynina dhexdeena? Bal in lagu dejiye iskaaba huwa kadaabun, waa beenaale, ashir oo weliba shar badan bay. Sayaclamuuna, way ogaan doonaa, qadan berri, manilkadaabu, kee beenaala ah, been badanaha, alashiru ee shar badan. Waxay ogaan doonaan berri ka ashirka ah ee kadaabka ah, berri bay ogaan doonaadeen, dhib male. Oo waa goorma berridaas? Waa qiyaama dee, ilaa qiyaama. Berrida lagu sheegaya waa maxay? Adduunku waa maalinta, adduunku waa maanta, berrina waa ayo? Waa aakharo. Maanta waa adduunkii, soo maanta iyo berri ma kalaa? Maanta waa adduun, laakiin berri waa ayo? Waa aakharo. Markaasaa la yidhi maanta hadda waxaanu ku hadlayaaye, berri wuxuu ogaan doonaa kolkii aakhare la tago ka sharka badan ee kadaabka ah, kolkaasuu ogaan doonaa. Way ogaan doonaan, way ogaan doonaan. Sayaclamuuna, kuwa waxa ku hadlaya waxay ogaan doonaan qadan berri kolka qiyaamo la tago, manilkadaab, ka beenaalaha, been badanaha, alcashiru ee sharka badan. Mucjizaadkii baa loo taabatay. Waxaa la yidhi inna annagu mursilu naaqati, hashi kuwii soo diray baa nahay, fitnatan, imtixaan, lahum, iyaga lagu imtixaanayo. Ee fartaqibhum, sug Nabiyullaahi Saalixu, wastabir, iska sabir, wanabi'hum, u sheeg, ana almaaa, biyaha, qismatun, qayb inuu yahay, baynahum, dhexdooda, kullu kula arko hashiya iyaguba, kullu shirbin, maalin kale kasta cabitaankiisa, muxtadarun, kii la xaadir weeye, qoladii lahayd ay xaadirayso. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaan nahay hal kuwu ku soo diraya, hal baan u soo bixinayn ila iyaga maarata nabigu xujo kaga dhigay inuu dhagaxan halka soo bixiyo, halka hasha inuu dhagaxan hasha weliba waa inay lahayd naaqatu lahu cushraa bay yidhahdeen, hal sidkeedii dhammaaday. Hasha sideedkii dhammaaday buu intuu Ilaahay baryey, uu Saalix Ilaahay u tukaday, uu soomay, uu salaad tukaday, yuu Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelay. Hashii baa dhagaxii ka soo batay, qurbac bay dhashay. Kolkaasaa la hasha waxaan ugu soo diray waaba imtixaan bayba ku tahay, waaba lagu imtixaan. Ee Nabiyullaahi Saalix, waxaad yeeshaa qolada bal sidii loo galo waad arki doontaa, aduu iskana sabir, sugna, bal sug oo sabir, sida loo galo waad arki doontaa. Waxaad laakiin u sheegtaa biyaha la cabayaa laa shirba walakum shirbu yawm macluum, midkoodba inuu kala leeyahay, inay qayb yihiin oo qolo la arkaa maalinkeeda ay imanayso, hashuna ay maalin leedahay, iyaguna ay maalin leeyihiin. Saa uu maarata u sheegay, saasaa la leeyahay. Inna annagu mursilu naaqati, hasha kuwii diri baan nahay. Waxaan u soo diraynaa fitnatan, imtixaan, lahum, iyaga lagu imtixaanayo. Ee fartaqibhum, sug. Maxaan ku samaynaa? Laakiin fartaqibhum hanjabaad ka dambaysa ma jiro. Ilahay kore ku yidhaha isug, ay maxaad malay wax ku dhici doona. Wastabir, adigu iska sabir, adkayso. Wanabi'hum, laakiin waxaad u sheegtaa, ana almaa, biyuhu, qismatun, dhex inuu yahay, baynahum kullu shirbin muxtadarun,